Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa guddiga kala hadlay xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee golayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa sheegay inay xoojin doonaan qoondada haweenka, isla markaana hadda aqalka sare ay ku soo baxeen laba xubnood oo dumar ah, markii golaha shacabka ay bilowdaanna ay ilaalin doonaan qoondada. Mid ka mid ah haweenka kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta uga warbixisay waxyaabihii diiradda lagu saaray kulanka inta ay ku guda jireen.
Safaylahanin dhawaay madaxweynaha eed iyada aan ka mahadsanyi, waan wal una ku filadaanigu insha Allahu hatana meeraayan ol olayaan markastana inti noolan ol olayaan xaquuqda gabro inti yo halaan gaar ahaan maybwah ini maylaraayiso gabro naftiyo is dhiirigeliyaanga in sheegana maylana gabdhow maybwah madaxweynaha adikii ladii adii dhali malaaga ka dhali waana la dhalati waana mayrayan dhaxdi maybwa an obsateen dhiirigelinta mayla raay USA un wadno kumad ata may noo ballan qaaday madaxweynahan inay garab i gaashan nisiyaw markastana odayaalka la hadalaana wayna leeyna inay gabro jo tixgeliyayaan ee dhammaantiyo gabdho Soomaaliyeed meel kastoo roog weylana mayraa gacmo osaysada codkiina banaanka sheer.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka kooban 13 xubnood ayaa dhowaan waxaa magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna hadda wadaan dadaalada ay maamul goboleedyada dalka uga dhaadhicinayaan inay ilaaliyaan qoondada haweenka Soomaaliyeed. Cumar Guxurbaynta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.